بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 290aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu nikaax, baabu taswiiji labi lbikra alsagiira. Wuxuu baab yahay aabbuhu inuu meherin karo oo guurin karo gabadha yarta ah ee bikaarada ah een qaan gaadhin, inuu meherin karo isagoon waxba weydiinin ayuu uu baab yahay. Cashirkii xalay inoo dambeeyey khulaasadiisu waxay ahayd gabadha yartaa een qaan gaadhin waalidkeed baa u talinaya, gacalkeedii ayagaasaa meherinaya. Maxaa yeelay axad idan la weydiin karo ama la tashan kara ma aha, weliba ma qaangaadhin, waa yar tahay. Maslaxadeeda iyo danteeda iyo kufkeeda iyo ninka ku munaasibkee dhaqan kara waxaa u go'aaminaya weligeeda iyo gacalkeeda, waana masalatu ijmaac midda iyada. Caawana darsigaba ayuu ku saabsan yahay masalada. Waxaa soo hadhay gabadha bikaarada ee qaangaadhka ah, sunnadu siday tustay lama meherin karo idan la'aan, iyadoon ogolaanin lama meherin karo, lamana qasbi karo, laa awowgeed walaa aabbaheed. Mar hadday qaangaadh tahay, bikaaro tahay, nimay iyadu dooranin oo iyadu aysan keensan ama aysan raalli ku noqon haddii loo keenay laguma meherin karo, meherkaana ma asaxahayo hadda iyadu ay diidan tahay. Sunnadu sidaasay tusaysaa. Ijbaarka ay shaaficiyadu sheegeen waa ijbaar aan daliil lahayn weeye marka xagga sunnada la fiiriyo. Marka gabadha bikaarada ee baaliqada ah ee waxaa weeye waa idan la'aan lama meherin karo. Haddii la meheriyo hawsha ayadaa, hadday tirahda ma ogoli, waa la fasaqayaa nikaaxa, hadday ogolaatana waa la daynayaa. Nimaysan rabin laguma qasbi karo, nimay keensatayna looma diidi karo hadduu kufkeed yahay. Sunnadu sidaasay tusaysa. Marka waana masalatu ijmac qaybta dambe, ninka kufkeeda ay keensatayna loo diidi karin. Gabadha waxaa soo hadhay garoobka, iyadna waa sidaa, way ka nabar weyn tahay oo way ka culus tahay xagga awoodda gabadha bikaarada ah. Waxaanu la dheertay keliya howlo badan oo marka ijbaarka la sheegaya kumama jira ayadu. Ijbaarka la sheegay wax qaba garoob baa la qasbi karaa ama la dirqii karaa ama nimay rabin lagu loo meherin karaa maba jiraba, iyadoo hawsheedu waa ka lambar weytay midda kale. Laakiin sida saxda ah iyaduna meherkeedu iyo nikaaxeedu ma asaxahayo biduuni waliyin, waa in gacalkeeda iyo weelgeeda laga mehersado ama ay idmaan garoob iyo gabadhba. Khulaasadu baabku intaasuu ahaa. Waxaa soo hadhay wadaadkii Abu Daawuud ahaa, Sulaymaan Abu Daawud saaxibu sunan, kelimadii walbikru yasta'dinuha abuuha, weedha abuuha ayuu wuxuu yidhi sunankiisa markaynu soo maray laysa bimaxfuud, laysa bimaxfuud, wakhaalafahu Muslim waannasaa'i wadaara Qudni. Marka tacliilkiisaasi markaan dabagallay waa tacliil mujtahid, laakiin xaga badan kuma taagno. Marka aragtida Nasaa'i iyo Daara Qudni, Abulxasan iyo Abulxusein Muslim Xajaaj ayaa ka saxan. Waxaa soo hadhay xalay waxaa idin idhi qolyaha waxay sheegeen gabadha bikaarada ah hadday hadasho rilaheeda ay caddaysato in nikaaxa uusan asaxaynin baa laga soo guuriyaa daahiriyada, waana baadhay oo ma helin. Laakiin maanta waxaan arkay Ibnu Xazm hawsha caddaynay, Ibnu Xazm oo leh gabadha bikaarada idankeedu waa inay aamusto, hadday hadasho oy hadal diiddo ku hadasho diiddona waa sax, laakiin hadday ridlo ku hadasho nikaaxeedu ma asaxayuu yidhi. Maxaa la hebel baa ku soo doonay, ninkaasaa ku raba, ma kugu meherinaa? Hadday haa tiraa waan rabaa, nikaaxa waa baatil, ma asaxayo. Idankeedu waa inay aamusto, sunnadaana caddaysay. Hadday wixii loo diray ay garab marto nikaaxeeda waa ka kacay buuri, mana asaxaayo. Maxallaha masale dhan buu baabaystay, ma aqaan shalay waxaan u arki waayey, taana marka iska ogaada. Baabu taswiiji alabi wuxuuna leeyahay waxna khilaafsan ma jiru leeyahay. Shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyada waxa aad wadaan oo dhan waa abaatiil. Maxaa yeelay hal saxaabi kama keeni kartaan buu yidhi oo odhanaya gabadha bikaarada ah hadday tiraa ku hadasha raallinimo nikaaxi waa asaxaya, ma haysaan buu. Sunnadaanaan baaqi ku noqonayna.
Halkaasuu kafada la kiciyo, waxaa show asagaaba kula saxan, laakiin hawsha ayada waxaa weeye waa jumuud weeye aan macno lahayn. Maxaa yeelay ciladii buusa fahminoo hooyadan waxay nabi allow gabadha bikaarada way xishoone, maxaa la samayn? Innahaa tastaxyi, hadalka way ka xishoon oo waan rabaa wixii ma dhihi karto. Caadadii dhaqankana sidaa gabdhaha yararka bikaaraadka ah, shaabaadka, inay ka xishoodaan hawsha ninka waan rabaa iyo waan doonayaa iyo waan ka helay, midna way ka xishoonaya. Idan nabigu maadaama xishood haaliba uu jiro, manaad sahlan buu nabigu ummadda u diro ah hadday aamusan xataa waa laga soo qaada in raalli ay yihiin. Laakiin hadalkii la raadinayay ee sariixa haddii la helo la ictibaarin mahayo, loomana baahno, yani waa ra'yi aan saxnayn. Marka waa war munaasib ku ah jumuudkii Ibn Xasm fi lfuruuc. Ayib, baabu taswiiji alabi albikra asagiira, wuxuu baab yahay aabbuhu guurintuu guuran gabadha yarta bikaarada ah weli qaan gaadhin. Xadaana Abu Kurayb Maxamed Calaa qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wajadtu fi kitaabi can Abi Usaama. Muslim wuxuu hormariyey kitaabka xadiidku asagoo mutasila oo samaac ah min ariiqi Abi Kurayb can Abi Usaama. Ariiq labaad buu sheegoo marka wijaada ah. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala Abu Shayba Abu Bakr wuxuu yidhi wajadtu fi kitaabi can Abi Usaama, kitaabkayga waxaan ka helay oon ku arkay xadiidku inuu yahay can Abi Usaama. Marka saasuu gadaal u geeyey. Wajaadaduna calaa hada ariiq iyo qaabka markay tahay waa muctamada fi raajix cinda ahli alxadiid, laakiin waxaa kaaga filan ka hora dariiq horaa kaaga filan. Sidoo kale Abu Daawud baynu ku marray 4933 xadiidkanu can ariiq Bishr bni Khaalid xadaana Abu Usama xadaana Hishaam bni Curwa. Marka xadiidku waa mutasil oo mawsuula min gayri ariiqi Abi Bakr bn Abi Shayba. Marka ta Abi Shayba baa wajaada ah. Can Hishaam bni Curwata can Abi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaala hooyadan waxay tihi tasawajnii rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa i guursaday lisitti siniin, anoo 6 jir ah ayaa meherku igu dhacay, iyadoo 6 jira meherku ku dhaco markaa makaba joogta. Wa banaa bi, nabiga ay dhisto ilaa aqalgalay, wa ana bintu 9 siniin, anoo 9 sano jirana. Qaala hooyadan waxay tihi faqadimna almadiinata, aqalgalkii markay ka sheekeynaysay waxay tidhi faqadimna almadiina, madiinanu soo galloo nimid annagoo Maka ka soo hijroonnay. Fawakictu shahran, bil baan bukoodoon qandho aan dumaysnaa. Waxkaygu waa xumada qandhada weeye, kaarka. Fawakictu waxaa markaa lay qandhaysayoo kaar laygu tuuray iyo xanuun iyo laxow shahran muddo bila, timihii baa iga daatay wey. Riwaayada kale caddaysa xadiidku uu lahaa fi Saxiix Albukhaari. Kadib duumadaas iyo qandhada aad u fara badan bisha haysay u kala qaadi weyday hooyadan, wuxuu ku keenay xanuunka asagaa timihii inay daataan, timo dheer ay lahayd. Markay bogsatay bay hadda ka warramaysaa. Fawafaa shacrii jumaymata, xanuunka markaan ka bogsado oon ka soo kacay timi baa ii soo baxay. Fawafaa shacrii, timahaygii baa baxay oo dheeraaday, jumaymatan xataa saara jumayma, ilaa uu halab noqday. Jumaymadu waa tasghiiru jumma, waa timaha soo dhacee dhegta yimaada madaxa kugta intay ka soo dhacaan ama bartamaha ka soo dhacaan inay dhegta hoosteeda ama dhegta qariyaan baa marka jummada la halabta la yidhahda. Marka timihii iga daatay baa dib igu soo baxay ilaa ay timaha halaba fiican ii noqdeen. Fawafaa shacrii, timahaygii baa baxoo dheeraaday, jumaymatan xataa saara jumaymata, ilaa ay tima halab ah ay noqdeen. Fa atatnii, waxaa ii timid maalin maalmaha ka mida Ummu Rumaan, waa hooyadeed. Hooyada baa ii Ummu Rumaan baa ii timid, wa ana calaa urjuuxatin, anoo urjuuxa saaran. Urjuuxadu oo baashay carruurta ku ciyaaraane intii lagu fadhiisto saa la iskugu ruxo. Annagu bidhaanbidhis baan dhihi jiray, reer koonfureedkuna wiifo bay yidhaahdaan. Geedaha intaan annagu xadhka soo lalaadsanno ama laan jilicsan oo kale saa loo qabton baan isku ruxi jir, marna xaggaasa tegi, marna xaggana tegi. Ayib, marka urjuuxa la yidhaahdaa. Urjuuxo laba qaab baana loo samayn jira, aad garanaysaan mooyeene. Marna waa xadhig baa laba dhinac lagu xidhay oo xadhiggaasaa lagu ciyaaraa. Marna geed baa intaan qotominno dhaxda ayaa mid kale dhexda intaan ka duleynaan mid kurayna xaggu kaga fadhiisan, midna xaggu kaga fadhiisan, midna Marna adaa kor aadi, marna asagaa waa isdaba maraysan. Maanta saasaad leedi. Taana urjuuxa waale, marna waan wareejin jirayba. Marka urjuuxadu wiifowgaad sheegayseen weeye, ama waa maxaa dhahdee? Maxaa u kaloo ku taqaanaa? Shalba ah, salba dheh, shalba anu ma maqale, dhib mala, inaad fahanteen baan raba. Ayadoo yaroo marka foodley aynigeeda la ciyaaraysa bay hooyadeed u timid inay marka urjuuxadan inay ku xidhnayd laba geed lagu kala xidhayn. Riwaayada Abu Daawud baa caddaysay, wa ana calaa urjuuxatin bayna cidqayn, bayna cidqayn, laba laamood xadhig lagu xidhay baan ku dhex ciyaaraynay tir, laba geed lagu xidhay. Wa macii waxaa ila joogo markaa ay hooyada imanaysa ila joogay sawaaxibii, gabdhihii saaxiibaday ahaa. Fa sarakhat bii, hooyad baa ii dhawaaqdo, igu qayliday. Fa ataytuha, waan u tegey. Wamaa adri, mana ogi, ma garanayo, maa turiidu bi, waxay ila rabto hooyada Murriman, waxay iga rabto ama ila maagan tahay ee igu yeedhaysa, ii dhagaabinaysa, marka maanan garinin bay tii. Fa akhadat biyadii, gacanta i dhabisiiso, waa ay qabatay gacanta. Fa awqafatnii, waxay i joojiso, istaajisay cala albaab, guri halkanoo kale albaabkiisa bay istaajisay. Faqultu, waxaan idhi bay tii hooyadeen, hah hah baan idhi. Yani waa neeftu ruux ilmaha yaroo ciyaarahayay, wiifuu ku ciyaarahayay, kadibna la soo caydhiyey oo la canaantay, la keenay gurigii. Maysan neeftiranin marka, maysan neeftiran neeftii. Halkaa waxay u istaajisay Umurrumaan, waxay rabtaa intay ka neeftiranayso inay halkaa taagnaato, markay neeftiratana ay guriga gasho. Hooyada neef tuuraysa inay gelisay diidan tahay. Riwaayada Abu Daawuud hiih hiih baan lahaa bay tiri. Meeshan hah hah baa idiin dhigan, hiih hiih waa uun xikaayo in hooyadan ay neefoto ama ay xurtooto inbay hadda ka hadlaysaa. Abu Daawuud wuxuu yidhi ay tanafasad bay u jeedaa, ay tanafasad. Cinda Ibn Xibbaanna hah hah baa ku timid, sida Muslim oo kale. Shibha almunbahira baa ku timid, shibha almunbahira, sida ruux xuurtoodoo kale bay la mid ahayd. Cinda Albukhaari wa inii la unhiju xataa sakana bacdu nafasi, waa neef tuurayay jidhi, meeshii baan taagnaa albaabka hortiisa ayd gurigii maanan gay ilaa neeftii iisoo noqotoo neef tirtay. Halkaa waxaa ka maqan marka xataa dahaba. Faqultu, maxaa idhi? Ha ha, xataa dahaba nafasi, ilaa xuurtii iyo xiiqda iga tagtay iyo neeftuurku iga dhammaaday. Kadib biyo yar bay qaaday jir hooyaday, markaasay wejigana ii maraysay, madaxana igaga dhaqday, oy gacantii ii maraysay, kadib bay guriga i gelisay. Intaasaa Bukhaari asagoo ku daray riwaayadiisa, xataa dahaba nafasi uma akhadat shayئa min maa'in famasaxat bihi wajhii wa ra'sii uma adkhalatni daar. Biyo intay gacanta ku soo qaato wejiga ii marisay, madaxana iigu tirtirtay tiri, kadib bay haweenkii ugu wareejisay. Fa adkhalatnii, hooyada waxay gelisay beytan, guri oo guri ansaareed. Faidaa niswatu min alansaar, gurigu waxaaba ku jiroo mur ku idhi oon ku baxay dumar ansaareed. Faqulna, waxay yidhahdeen markaan ku baxayba, cala alkhayri waalbaraka, cala alkhayri waalbaraka, cala alkhayri waalbarakati waqacta wey, khayr iyo barakaad ku duldhacday ama aad asiibtay. Wa calaa khayri taa'irin, ayaan badnina waad ku sugan tahay. Taa'iru linsaani waa nasiibuhu. Daa'irka waxaa la yidhahdaa nasiibkaada iyo calafkaada iyo ayaankaada ayaa daa'irka la yidhahdaa. Marka way u ducaynayaan, tahniyo wey. Faqulna, waxay yidhahdeen gabdhihii ansaareed ee diyaarinayay aroosadda diyaarinayay, cala alkhayri waalbarakati wa calaa khayri taa'irin, ay wa calaa khayri xadin wa nasiib. Waxaa kaloo ku dul fadhiisatay ama aad waafaqday ayaankii shimbirka u wanaagsanaa, shimbir khayraad Soomaalida way dhahaan, inaad ogtihiin booye. Ayib, wayna bannaanta in laiskugu duceeyo hawsha ayada ah. Sheekh Albani oo qolyaha ka murma, laakiin wax weynoo hadda lagu diida ma hayno. Fa aslamatnii ilayhinna, way ii dhiibtay, way igu wareejisay. Faqasalna ra'si, madaxaygii bay si fiican u dhaqeen. Biyi yaraa hooyo ii soo marisa maysa ku kaaftoomine, madaxii bay ii maydheen. Wa aslaxnanii, waa ina hagaajiyeen oo aroosad ahaan bay ii diyaariyeen. Falam yarucnii, ima argixinin bay tii, ilaa wa rasuulullaahi duxa, Nabi Maxamed oo barqin ii soo galay mooye. Yacni maysan ogeynba hawsha loo wadaba, maysan la soconin in la aqal geyn hayo oo aroosa tahayba, wadhaaba ma hayso. Nabigoo ila fadhiyon baa arkay tiri, amin duhra ii yimid. Falam yarucnii Ima argixgelinin marka ima dareengelinin ilaa warasuulullaahi duxan ay duhran, Nabi Maxamedoo duhur ii yimid ama barqin, fa aslamnanii ilayhi, nabiga igu wareejiyeen. Gabdhihii guri geynhaye ee ansaareed baa ku wareejinaya. Umurumaan mar hore ay soo wareejisay, gabdhihii ansaareed bay ku soo wareejisay, ansaar baana hawsha nabiga haysay. Gabadhii marka la diyaariya nabiga lagu wareejiyey. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarna abu mucaawiyaةa can hishaam bni curwata وxadثna بن numayr muxamed wallafdu lahu xadaثna cabd whu bnu sulayman alkilaabi can hishaam bni curwa can abihi can caaisha radi allahu tacala canha qaalat tazawajanii الnabiyu, nabiga i guursaday, ay caqada calaya bay u jeedaa, wa ana bintu 6 siniin, anoo 6 jira yaa nabiga lay mehershay. Wa banaa bi, waa i dhista nabigu, waa i aroosay, wa ana bintu 9 siniin, anoo 9 jir ah. Kay Caaisho ohan jirtay idaa balagat aljaariya 9 siniina fahiya imra'a, isagoo marfuucana waa la wariya xadiidka asaga ah min xadiid ibni Cumar wahuwa daciif markuu marfuuca yahay, isagoo mawquufa can Caaishaha, isagoo mawquufa can Caaishana culummadu isagoo majzuuman bay wariyaan, sanad fiican xataa maana u arkin, laakiin inay tahay fatwa Caaisha waa la soo gooriya. وxadثna cبد بن xumaydin قال أخbarna cabdالرزاق أخbarna macmar can الزهriي can curwa can caaisha radi allahu tacala canha ana النبي sal اه alay wasalam tazawajaha wahya bintu 7 siniin, Nabi Maxamed baa guursaday iyadoo 7 jir ah. Yani cinda alcarab, Soomaalida way yaqaanaane, qofku markuu sanad dhammeeyo kii kalena uu bilaabo, marna waa laga gooyaa, marna waa loo tirshaa. Hebel waxaa dhihi waa 16 jir, adoo u jeeda wuu bilaabay, 15 buu dhammeeyey, sanadkii 16aad wuxuu ka qaatay dhowr bilood. Marna waad ka goyn, waxaad dhihi 15 buu jiraa, bimacnaa 16 uma buuxsamin, umaysan buuxsaminayo, way u bilaabatay ku kala xidhan tahay. Marna way u bilaabatay yaad tixgelina waa tirin, marna uma buuxsamin baad tixgelina waad goyni. Saas waa la sameeyaa. Marka 6 sano iyo bilay jirta saxw. Marka sabcadu kasrigii ayay ictibaariso, ay buuxisay. Riwaayadii marka Abu Daawuudna min ariiqi Hishaam bni Curwata can abiih wa ana bintu sabcin aw sittin, shakuraawi inay tahay markaa tilmaamaysa anoo ama 6 jira ama 7. Wazufat ilayhi min azifaaf, marka wazufat ilayhi waa loo dheelmiyey, waa loo gelbiyey weeye. Wa hiya bintu 9 siniin, iyadoo 9 jir ah. Wa lucabuhaa macaha, waxay ku ciyaaraysana ay wadato. Lucab jamcu lucba, waxay gabdhaha yararka sameeyaane ay ku ciyaaraan. Suma yara gabdha yar bay intay sameeyaan tarbuush u sameeyaan, mara ku duduubaan bay habeeyaanoo marna aroos geeyeen, marna guryaha ku xaray, marna ka soo saaraano. Carruurtu waa taqaanaa, dumarku weliba gabdhaha yararka waxaas aad bay u sameeyaan. Lucabku taasaa loo jeeda. Ayib, iyadoo weliba yaraan waxay ka qabto wadata, waxay ku ciyaaraysay baa la aqalgeeyey. Wa maata canha, nabigu waa ka dhintay Caaisha waya bintu 18, 18, iyadoo 18 jirta. 9 sana nabiga la noolayd, idan 18 jir bay nabigu kaga dhintay sanadkii 57aad ee hijrada. 57 markaa noqonaya mise waa 37? Ayib, idan ayadu markaa 18 bay jirtay nabigu markuu ka dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. 6 jirna wuu ku aroosay, 9 jirna wuu kula aqalgalay. Qisada asalkeedu sanadkii 10aad ee hijrada wakay Nabi Maxamed ka dhimatay xaaskiisii qiimaha badnayd ee Khadiijo ahayd. Wax yar kadib markuu nabigu ka soo duudsaday xanuunkii laxawgii, gabadh la odhan jiray Khawla bintu Xakiim oo uu qabay Cuthmaan bn Madcuun ayaa u timid. Nabi Allow, hadda xaasla'aan baa tahay, nin weyna adalaawanimada kuma fiicno, haddii maad guursatid? Wuxuu ihi maxaad haysaa aan guursade? Waxay tihi gabadh iyo garoobba waan kuu hayaa. Khawla bintu Xakiim haweeney aad u qiimo badan bay ahayd, nabiguna uu jeclaa. Ninkan walaalkii Cuthmaan bin Madcuunna waa kii waagi dambe ka dhinta ka shiiday. Almuhim, wuxuu yidhi gabadhna waan hayaa, garoobna waan hayaa bay tihi gabadha Khawlo ahayd bintu Xakiim. Markaasuu nabigu yihi gabadhu waa tee? Waxay tidhi waa walaalka Abubakar gabadhiisa Caaisha. Garoobtuna waa tuma? Waxay tidhi waa Sawda bintu Zamca. Wuxuu yidhi masaas ahaa, labadoodaba u tagoo.
Inaan rabo u sheeg. Way tagtay Khawl bintu Xakiim, Abubakar bay ka bilowday. Abubakar oo gabadha Caaishaa walaalka oo rasuulka Maxamed aan u rabaa. Abubakar wuxuu yidhi gabadhaydu ooma bannaano Nabi Maxamed waa walaalkay, maba geyaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alukhuwa fi lislaam Abubakar wuxuu ka fahmay inay ka xoog badan tahay alukhuwa fi nasab. Dhalashada xagga nasabka waxaa ka xoog badan. Abubakar wuxuu u qaatay midda islaamnimada. Waa saaxiibkiisa khaaska ahaa, waa labadii axad adduunka iskugu jeclaa xagga ragga marka la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi Nabi Maxamed walaalkaa weeye, nin in Abuquxaafa miyuu guursan karaa Caaisho? Maya, nabigaa ka sii daran buuri, nabigaa ka sarreeya. Way soo laabatay Khawlo, waxay tihi Abubakar sidaasuu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi waa runtiyo walaalkay fil islaam waaya, laakiin guurku waa noo dhexeeya, guurku waa noo dhexeeya. Abubakar hawsha waa lagu celiya, aad baa ugu farxay, waa diyaar buuri. Sawda loo tegey, Sawda waxay waa diyaar baan ahay. Sawda nabiga loo meheriyey, wuu la aqalgalay, makuna Sawda kula aqalgalay nabi sal slam. Laakiin Caaisho oon lagu meheriyey, gabadh yar intay ka koraysay, kobcaysay, uun aqalgal ka gaadhayso, gurigal ka gaadhaysaa loo kaadshay. Nabigu wuxuu soo hijrooday isagoo Sawda ku mehersan tahay. Abubakar baan la soo hijrooday. Abubakar reerkiisii ma soo raacin, nabigu la soo cararay calayhi salaatu wasalaam. Umu Ruumaan, Asmaa, Caaisho kulli makay ku hadheen. Sida nabiga aalkiisii Faatima iyo Umu Kalthuum iyo Umu Ayman iyo carruurteeda Usaama ka mid ah iyo wiilkii Aymanaba ay uga hadheen Maka uga hadheen. Nabigu markuu Madiine yimid waa kii bilaabay inuu asaaso guri weyn oo Beytullaahi ah, masjid meesha ka dhisay. Kadibna waagii dambe markii masjidka dhisidii nabigu uu bilaabay, wuxuu soo diray Zayd ibnu Xaaritha iyo wuxuu soo diray Abu Raafic Alqibti oo uu yidhi soo qaada Faatime iyo Umu Kalthuum iyo Umu Ayman iyo carruurteeda labada, Usaamo yar iyo marka Ayman oo walaalka oo ka weynaa. Abubakarna wuxuu soo diray Cabdullahi bnu Urayqid, ninka la odhan jiray ee asaga mawlihiisa ahaan jir, waad garanaysaan bay la tahay. Raggaasaa soo raacay, markay yimaadeen dadka dumarka u badan baa la soo raray. Caaisha waxay tiri kadib waxaan ku degnay reer Banilxaaris ibnu Khasraj, dhul ay lahaayeen baan ku degnoon martinay. Halka ayagoo degan ayuu nabigu guryihii uu haweenkiisa ugu talagalay bilaabay inuu dhiso. Gurigii Sawda marka uu dhisay yo Abubakar wuxuu yidhi oo guriga Caaishana aw? Abubakar baa dalabkan dambe aqalgalka iska lahaa. Wuxuu Nabi Maxamed inaan masaajidka dhisatay waa ku arkaa, guriga Sawdana waa dhisatay, dhowr biloodna Sawdu u dheelmadaa, nabigu islaan kale ma qabo. Abubakar baa wuxuu yidhi nabi Allow, maxaa kuu diidan guriga Caaisha inaad dhisato ood Caaishana la aqalgasho ood xaaskaadii la wareegto? Haddee gabadha aabbaheed ba hadduu yidhi way aqal geli kartaa, maxaa dhiman? Ayib, nabi wuxuu yidhi waxba kama qabo. Caaisha waxay tihi meeshii aan deganayn ree Banilxaaris ibnulkhasraj ee gabdhahan ansaariyada diyaarinaya Caaisha ay deganaayeen baan ku aqalgalay, waadan baa guriga lai hagaajiyey oo nabigu ila guuray. Nabigu markaa hore muxuu noqday? Inanlayaal. Inanlayaal ma taqaanaa? Wuxuu ku aqalgalay gurigii iyo xaafaddii Umu Rumaan ay deganayd, ansaar ayna deganaa, iyaguna ay martida ku ahaayeen. Waagii dambaa loo soo wareejiyey gurigii nabigu u dhisay ee masjidka ku dhegana aad garanaysa, Xujratu Caaisha loo soo wareejiyey. Idan iyadoo 9 jir ah waxay dhaheen aalu beyti rasuulillah, khaasatan aalu Caaisha, waxay yidhaahdeen Caaisha way ka duwan dumarka oo durbo way kortay. Markay 9 jirka ahayd waxay u muuqanaysay inay gabdhaha la ciyaarayso, way ka weynayd. Kuray isku ayni ah oo kala waaweyn suma weliga maad arag ood moodi waradu maxaa ku dhex dhiga dee carruurta? May waan isla egnaaye oo kan muxuu ahaa, kan asagaa qayrkii hadhe, qayrkii hadh weeye mooyane waan isku ayni baana, isku mar baan dhalannay. Caaisha mar koritaankeedu aad iyo aad buu u wanaagsanaa, naag weyn oo aqal geli kartay ahayd. Sidaas xadiidku uu qorayo culamo waxay ka qaateen gabdhuhu waxay ku qaangaadhaan 9 jir, oo gabadhu 9 ba hadday gaadho ama dhiiggii ha ka yimaado ama si kale ha u ixtilaamtee amaysan Dhiigba ka imane marba hadday 9 dhammaysato waa faya baaliqa. Xadiidka Caaishay ka qaateen. Qadiyadda Caaisho waa waaqacatu caynin laa cumuuma laha, loogama qiyaas qaadan karo, lama odhan karo xukun caamaa ku xidhanoo gabadhu hadday 9 gaadhaba waa qaangaadh, lama odhan karo. Waa hawl u laabanaysa ikhtilaafu alaxwaali waalashkhaasi waalbuldaan waalwaqaa'ic u laabanaya weeye. Haddii loo arka gabadhu inay aqal geli adigoo 8 jira, waa la aqal geyni. Haddii loo arka inay aqal geli karinna, waa laga dayni. Laakiin caqdigu meerku wuxuu dhici karaa maalinkay soo tidhaahdo buduq, maalinkay timaadee umusha lagula jiraa la meerin karaa. Hooyadu 40-ka kula jirta ayaa meherkii caqdigu dhici karaa. Waan Finland tegey bay iiga sheekeen niman Soomaaliyadoo meesha jooga, culumo iyo caamaba lahaa, muslimiinta Hindida ee jooga waddanka Finland ama Bakistaaniyiinta iyo qolyaha Afghaaniyiinta beriga Eshiya ka yimid, markay arkeen fitankii inay ku bateen iyo carruurta fasahaadaysa iyo jaamacadihii waxbarashadoo dadka kharibaysa, carruurta yararkee iskuulaadka dhigan haya iyagoo ay dhaleen bay isku meerinayaan. Odaygii wiilkiisoo 6 jir ama 10 jiru soo qaadi, gabadh kaloo nin ay macrifo yihiin u dhalay oo 10 jira la isku meerinaya. Waa la isu sheegi, waxaa la dhihi gabadhaas waa xaaskaadi, hadhow markaad jaamacadda dhammaysan baad aroosi, ka ilaasha kurayda, ka ilaasha kurayda la dhihi. Gabadha waxaa la dhihi ninkan waa ninkaadii, intaad jaamacadda ka dhammayn eed wax ka helin buu nin kaa maqan yahay, wuu ku aroosi doonaa, foodlayda ka ilaasho kuraygaada, ninkaada haweenka ka ilaasho. Asna maxaa la dhihi? Islaantaada ka ilaasho, kurayda ka ilaasho. Say isu daba taagan yihiin ay cashada isula muraajacaynayaan ee dhib iyo dheefa u wadaagahayaan ee isu difaacanayaan bay isla weynaanayaan. Gabadhan way ku badbaadi, kuraygiina wuu ku badbaadaya. Soo kaarto fiican maaha? Idinku sidaa maad yeeshaan? Waa talo wanaagsan. Ayagoo ilaashanoo cudur iyo xumaanba Ilaahay ka dhowray, isla qaangaadhayaan, isla shaqaysanay, markay weynaadaan waxaa la dhihi ilaa aad soo shaqaysataan ood guri dhisataan isku kin aroosi maayo. Naaduguna soo shaqeey, aadna shaqey, isku meel bay shaqada ka raadinayaan, saasay isu daba taagan yihiin, waa isku qoran yihiin. Ayaadna saa looma fiirin kara ninkeeda way masayri, asaguna gabadhiisa lama eegi karo, ninkeyga indhuhu kala soo baxaya. Waa talo wanaagsan wey. Hawshu marka meherku waxay ku xidhan tahay keliya wujuudkeeday ku xidhan tahay. Marba adduunka gabadhu hadday timaado 2 jir curdan ayadoo aan la meherin karaa, ama aqalgelidda iyo dhisidda waxay ku xidhan tahay kolba xaaladeeda iyo qiimayn gooni ah xilliga aqal geli karto, ama 8 jir ha noqoto ama 9 jiri. Hadda dumarku ku koray magaalooyinku 9 bay ku qaangaadhaanba. Nairobi bay joogaan kuwa 9 jiro oo dhiigga saa u saydhahaya. Anugu weli ma arag, laakiin waa layga sheekeeyey, raggaan ku kalsoonay baa ii sheegay. Canada waa aan dhowr goor oon tegey, wadaad macallin oo macallin Siyaad la yidhahda, in badanna waa idiin sheegan mayna, dhowr goor uunu soo booqday oo beesha sada ka dhashay oo macallin qiimo badan kaaba, wuxuu iiga sheekeeyey maalmaha qaarkood dugsigu gabdhaha yararka 9 jirada in waa macduur, heblaawa waa macduur, way maqan tahay, dugsiga qayb dhan baa faaruq noqoni, 6 iyo 6 ama 7 yarar ah oo aan 9 jir ah waxa lagu leeyahay waa maxay, sanad ka hor bayba dhiigga heleenba, baaluqo wey 9 jir. Haddaysan baaluqo noqonina waa aqalgal. Curfiga iyo dhaqankana u laabanaysaa iyo qiimaynta waalidka iyo wadaadka gabadha guursaday. Marka ma bannaano hawsha ayadaa marka la marayo in suubanaha calayhi salaatu wasalaam lagu xadgudbo oo lay Nabi Maxamed ilmo yaroo curdan ah ayuu saqiir suujiyey la yidhaahdo, lagu dhiirado, ay kaa soo booddo erey tusahaya inaad hawshaa qashiinsanayso ama aad ka yaqsanayso ama aad quurhsanayso ama aad liidayso, adoo suubanihii laguu sheegay waad ku gaaloobaysaa. Maaliki waxay dhaheen Xanafiyo, haddii nin agtiisa lagu yidhahda Nebi Maxamed wuxuu jeclaa bocorkatiidka, addubaa buu jeclaa, oo tira laakiin anigu ma jeceli, faqad kafaray dheheen, ninka wuu gaaloobay. Alxanafiyo howlahan ku jeclay ka mid tahay. Nin baa lay Nebi Maxamed kaana yuxibu addubaa, Dubaagu soo ma ahayn bocorka ama bocorka tiidka waxaa dadna dhehe nimana xabxabkayba u yaqaanaane. Markaasuu laakiin anigu ma jecli. Nabigaa jeclaaba haddii lagu yidhi, xataa haddaadan nafsiin iyo curfi aanba aadan barinin oodan jeclayn, inaad aamusta la rabaa, idabsato. Maxaad nabiga iskugu garab dhirini? Waxyaabo dhaqanka carbeed ay cunaan oo adugu aadan aqoonin baa jiroodan cunayn oodan jeclayn. Laba mid markaluu nabigaa jeclaa, labaa kuu furan: inaad u jeclaato Nabi Maxamed baa jeclaa darteed aad u jeclaato ood iimaan iyo alaab iyo khayr ku hesho, iyo inaad idabsatood gaabsato. Haddaabaad la soo booddood tidhahda anugu kolley ma jecli, anugu ma jecli, halka waxay dhahay Xanafiya waxaa ku jira tanqiis iyo quudhsi dimni ah, waadna gaaloobaysa. Haddii sidii wadaadka reer Muqdisho aad tidhahda ma maqashe, ma yaqsatee, gabadh 9 jiraa la aroosay, intaa markuu yidhi buu gaaloobay. Faqad kafara billaahi alcadiim. Yacni Nebi Maxamed hawshuusu sameeyey waxaa lagu leeyahay ma yaqsateen, ma quursateen, ma noqoteen. Midda labaad waxaa kaa maqan dabiicatulbashar badan aqooninba, jaahilnimada ku haysay ka mid tahay. 50 sano ka hor, hadda iska badaa, 50 sano ka hor ilmaha 10 jirka mas'uul buu ahaa. 50 sano ka hor ilmaha 10 jirka ahee mas'uul buu ahaa. Adhiguu raaci oo dhurwaagu iska celin oo xooluhu dheelmi oo wuu sahamini oo wuu birmani oo wuu qayle geeni oo intuu jiir ka dhaco oo 20 kilomitr lugeeyo oo reer u tagu caawa ka soo dhelmani. 10 jirkiina hadda maanta masaasad buu wataa, xafaayad baa u xidhan, waddooyinkaa laga celcelin, qabta celiya, beerkaa laga taaban, alla wuu baahday, wuu isdhaafaad ku haynaysa. Maxaa isdhaafay? Ummaddu marka zamanka qaabku u socdo, dadku isku awoodna ma aha, isku garaadna ma aha. Marka loo fiiriyo awqaaday marayaan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam dherarkiisu muxuu ahaa? Ya 60 dhudhun buu ahaa. 60 dhudhun waa maxay? Waa 30 mitir. Dherarkiisa 30 mitira. 30 mitir waa intee? Waa guri intee ah? Guri meeqaa wey? Guri sideed dabaqa wey? Idinku hadda fiiriya, guri waa guri 10 dabaqa. Guri 10 dabaqa 30 mitir ma dhanno. Hadda soo fiiriya, soo mitiriya, ma gaadhayo. Adduunka hadda ninka ugu dheeray cimlaaqa waa maxay? Waa 2 mitir iyo badh, 2 mitir iyo 40 baa lagu leeyahay ninka dheerarka adduunka qaaday. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam bashariyada maalinka la abuuray ilaa adduunka laga rogahayo in lasii yaraanhayo, lasii naxuusahayo. 100 sano kadib raggiina gaagaaban een anugu ku jiro waxaan noqon doonaa kuwa naga dambeeya niman dhaadheer oo labalowsho ah. Xilliga hadda laga hadlay waa goorma? Waa 1450 sano ka hor. 1450 sano ka hor. Gabadhii sagaalka jirtay xilligaa joogtay iyo hadda markaa iskaga qiyaas qaato, adoo Muqdisho dhex fadhiya dabaalnimadkaada, gaalnimada waxaa kuu dheer caqli xumo. Warkaa inaad fahanteen baan u malay, si waad u garanaysa. Ayib, waxaan xusuustaa Abanisfaaniya anoo 11 jir ah yaa intii lacag yaroo duqa aabbahay siin jiray khamiis walba iyo jumcaan walba aan meel ku urursaday baan intaan ka raacay Xaaji Qamsiin magaalo oon habeen dhexda sii baryaan magaalo kala tegay, anoo islaan ayida aan raadinhaya, Allah u naxariiste. 11 sanaan jiray. Midka aan dhalay maanta 16 jirkan wuu fakan haddii la sii daayo. Ma tahay mise maa? Waa qiso la yaqaan. Dhaxdan weliba hadda ka sheekayn maayo. Dhexdan intaan fadhiisano gaari naga jabay baan habeenka dhexda baryey. Xaaji Qamsiin aan ka raacay meel Camalow la yidhaahdo. Waxaan u socdaa Siigaalow, ninkii reeraan baa garanhaya. Janta gudushaan dhowo gaari buu gaariga naga jabay. Keligay baana, cid lama socdo.
Markay dhaxanta soo dhacday, nin walba bustihiisa qaatay, ilmo yaroo carruur aan ahay yaan meel cidla iska fadhiista keliya. Wuu la socday baa ninkan. Adu meesha qaraabaan ka helay, wax kusii mashquuli maaye, gaariga dhexdiisa baan qaraaba ka helay. Qaraabada marka say ii waday ayada ii geeyeen. Yaa isku dayahaya duqaan ka kari waay, aabbow eye iige iige. Markaasuu berri baa lagu qaadi, horta wad wad suu kolba maalin iigu dhiibahay u lahaa, dhammee juskaa, dhammee juskaa, dhammee intaa dhammee, kitaabka hebelaa kuu dhammaado. Iyo waqti ugu dheeraaday, go'aan baan hoosta ka qaatay. Lacagtu asagu isiinayay ee khamiisii loogu talagay jumca inaan ku ciyaaro yaan nooli ka urursaday. Xaaji qamsintaan ka bixiyey baan raacay. 16 jir ninka maanta ama 17 uu fakaraya. Horta axwaasha bashariyadu iyo dhaqankeeda iyo geedi socodka noloshu qaabkeeta horta faham intaadan quursanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Baabu istixbaabi tasawuji watarwiiji fi idan fikradda waa fikradda reer galbeedku ay wadaan, oy gaaladu wadaan, oy nasaaradu wadaan, oy faranjigu wadaan. Kadibna idinku intaad qaadataan aad wallacaysaan idinkoo wadaadda ismoodahaya. Iska ilaaliya hawsha ayadaa, bidaarsiba baa idinku gashaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xuquuqdiisa iyo ixtiraamkiisa iyo tacdiimkiisa meel aan lagaga dhicin idinkoo u adeegaya ajandayaal gaala ay wadato. Baabu istixbaabi tasawuji wataswiiji fii shawaal wuxuu baab yahay guursiga ama guurinta in la sunneeyo fii shawaal, bisha soonfureed. Maxay baan ka booday? وxadثna yaxya بن yaxya وإسحاق بن إبراهيم وأبو بكر بن أبي شhaybة وأبو كرayb qaala yaxya وإسحاق أخbarna bay yidhaahdeen. Wa qaala aakhar labada wadaad ee kalena oo marka Abu Bakar iyo Abu Kurayba waxay yidhaahdeen xadaثna Abu Mucaawiya Maxamed Khaasim can Lacma Sulaymaan can Ibraahim الNakhaci can Lasm Yaziid الNakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tihi hooyadeen tazawajaha rasul rasuulka ilahi baa guursaday waya bintu sittin ayadoo 6 jir ah, wa banaa biha nabigaa dhistay calayhi salaatu wasalaam waya bintu tiscin ayadoo 9 jir ah, wa maata canha nabigaa ka dhintay wahiya bintu 18 iyadoo 18 jir ah. Wa banaa biha oo soo noqnoqotay. Bacdu ahli luqa waxay dheheen waa laga fasiixsan yahay, wa banaa calayha baa saxa bay dheheen. Wa banaa calayha reerkii baad la aqalgashay marka laga warramayo, banaa bihaa ma ahe, waa banaa calayha. Haweenka marka la aqal geysanayo guriba la dhisaa dartood baa loo dhisaa oo loo sameeyaa. Marka waa banaa calayha, waad ku hagooganaysaa, saasaa ay yidhaahdeen. Lakin waxaa la waxba kama jiraan warkaasi, labada luqaba waa la isticmaalaa, wa banaa biha baana badan. Ayib, walidaalika ay ku soo noqotay axaadiista istixbaabu tasawuji guursiga in la sunneeyo iyo wataswiiji in la guuriyaba gabdho kale fii shawaal, bisa shawaal la yidhaahdee soonka ku xigta. Wa istixbaab adukhuuli fiihi iyo in bishawaal gudaheeda la aqalgalaba oo gabadhi la aqalgeeyo la gurigeeyo. Xadadna idan qolyaa dhibsaday jaahiliyadu, mushrikiinta carbeed way necbaayeen gabdhaha in la guursado bisha shawaal ama la gurigeeyo la dhisaba, way dhibsan jireen wayna baasaysan jireen. Lanna waxay leeyihin shawaalku wuxuu ka imanaya min alishaala, yuqaalu shaalat innaaqatu idaa jafa labanuha, hashu markay kudho ayaa la yidhahdaa shawaalka oo halkaasuu ka yimid. Marka gabadhii shawaal la dhiso baraka la'aan bay noqonaysa, reerka wuu dumahayaa, la tamadin mahayo, waa la eedi. Saa darteed shawaal lamana guursado, gabadhna lama gurigeeyo, lama aqalgeeyo aaminsanaye. Idan khilaafan liljaahiliya bishawaal in gabdhaha la guursado guryaha la dhiso inay sunno tahay, bannaan tahay, fiican tahay bay hadda laga hadlahay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin wallafdu lizuhayr qaala xadaثna Wakiic can Sufyaan الثوري can Ismaaciil bni Umaya bni Camr bni Saciid alumawi can Cabdillahi bni Curwata bni Zubayr can Curwata aabihi ah can Caaisha radi allahu tacala canha hooyadii qaala waxay tidhi tasawajanii rasuul allah, rasuulka ilahi baa i guursaday fii shawaal, bisha shawaal bay i guursaday, wa banaa bi nabigaa i dhistay fii shawaal, bisha shawaal soonfureed. Fa ayu nisaa'i rasuuliillah, Nabi Maxamed dumarkiisa teebaa kaana ahaa axdaa cindahu minii, aniga agtay asaga agtiisa igaga nasiib badnayd ama iga ayaan badnayd.
Nebi Maxamed wuxuu guursaday Shawaal bay guursaday. Shawaalla waa ilaa aqalgalo, waa dhistay. Dumarka Nebi Maxamed sagaalkaa ama dhowr iyo 11-kaa taa u fiiriyo oo islaantii aniga iga ayaan badnayd, nabiga iga jecla waa tuma? Ma jirto. Shawaal marka hadday wax kala tuurayso, aniga nabiga midna kala tuuri lahayd oo balaayo dhexdaan dhigi lahayd ee abdarrada joojiya jir. Fa ayu nisaa'i rasuulillaah, rasuulka Ilaahay dumarkiisa teebaa kaana ahaa axdaa mid dheef badan cinda rasuulilah mini, aniga igaga dheef badan ama iga ayaan badan, yaa iga jeclaa wey? Axdaa min alxudwa iyo nasiib. Qaala wuxuu yidhi raawigii Curwa ahaa: wa kaanat Caaisha waxay ahayd tastaxibu tii jecel an tudkhila nisaa'ahaa, dumarkeeda, yani dumarka ahalkeeda, gabdhahii eedada u tahay, kuway habaryaraha u tahay, kuwaa qaraabada ah, an tudkhila nisaa'aha, dumarkeeda iyo gabdhaheeda inay aqalgeyso fii Shawaal, bisha Shawaal. Waxayba jeclayd bisha Shawaal gabdhaha qaraabaadkeeda ee ahalkeeda ee reer Bani Bakara ama xagga kale ka soo jeeda kulli iyada ku xidhan in la aqalgeeyo la dhiso bisha Shawaal bay jeclaan jirtay. Soomaalidu aminkan waxay baabaystaan wixii yarooda diinta fahmay mooyeene, bisha Ramadaan way sharaystaan, way baasaystaan, maadaama la soomay oo gaajo iyo olol iyo lahan jiro oo waxaa weeye reerkii la dhisay Ramadaan waxay aaminsan yihiin inaan laga muudsanaynin. Warkaasay aaminsan yihiin. Waa tadayur iyo tashaa'um baas wey, waa bishii barakaysnay. Ayib. وxadثnاه ibn Numayrin qaala xadaثna abi aabihi oo de Cabdullaahi ah qaala xadaثna Sufyaan, yani Sufyaanka waa kuma? Sufyaan Athawri bihada alisnaad, sanadka haddaad soo marayseen, Sufyaan can Ismaaciil can Cabdillahi bni Curwa can abi can Caaisha. Walam yadkur Cabdullah bn Numayr, muusan sheegin asagu ficil Caaisha, Caaisha falkeeda muusan sheegin, Caaisha falkeedii muusan sheegin oo ah Caaisha waxay jeclayd gabdhaha faamilkeeda inay guri geyso Shawaal. Ayib. Idan maxay u jecleen? Waa tafaa'ul xasana, tafaa'ul wanaagsan weeye. Hadday bishan aysan barako badnayn oon khayr badnayn, Nebi Maxamed Ilaahay kuma aadiyen laba goor oo isdaba jooga guurkii Caaisho iyo gurigeynteediiba maxay dhex dhaceen Shawaal. Nebi Maxamedna Ilaahay ooma dooro waxaan khayr badnayn. Halkaasoo iyadan ka qaadanaysa waa tafaa'ul Xasan oo wanaagsan wey. Baabu nadbi nadari ilaa wajhi lmar'ati wa kafayha liman yuriidu tasawujaha. Wuxuu baab yahay nadbu nadari, eegmo in la sunneeyo, ilaa wajhi lmar'ati, haweeneyda wejigeeda la eego, iyo wa kafayha, sacabadeeda iyo cumacumaheeda, liman duul baa loo sunnay yuriidu doonaya tasawujaha, inuu guursado, inuu gabadha guursado doonaya loo sunneeya. Idan inay sunno tahay ijmac baa la soo guuriyaa, bacd almutanadiciin baa laga soo guuriyey karaaho. Idan waa ra'yi mukhaalifa lilijmaaci almaxkiyi fi lmas'ala iyo sunnada daahirka ee meesha taalla. Marka lagu mashquuli maayo. Waxaa la isku hayaa marka keliya khilaaf muctabara, mawaajiba mise waa sunno? Ninkii doonaya haweeney inuu guursado, intuusan guursanin ka hor ee uusan doonin ka hor inuu iska arko, mawaajiba mise waa sunno? Waxaa loo badan yahay inay sunno tahay. Bacdu daahiriin waxaa laga soo goriyey wa bacd alfuqahaa wujuub baa laga soo gooriyaa, amarkay ku dhegeen mujaradkii meesha ku yimid. Xadaثna ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadana Sufyaan bn Cuyayna can Yaziid bn Kaysaan Alyashkuri can Abi Xaazimin Salmaan Alashjaci mawla Caza, mawla Caza Alashjaciya, waa wadaad kuufi ah, wadaad kuufi ah. Nin kale asaguna Yaziid bnu Kaysaan la yidhahda Alaslami oo asaguna Abu Ismaaciil lagu naanayso, wadaadkan Abu Xaazim wax ka wariyaa jira. Laba Abu Xaazim baa inta badan Abu Hureyre wax ka qaad. Nina waa Salam ibnu Dinaar Almadani, Salam ibnu Dinaar Almadani, nina waa Salmaan Alashjaci mawla Cazat Alkuufi. Nina waa madani. Ninkaa dambe isagu madaniga ah wuxuu aad wax uga wariyaa Sahl ibnu Sahl Asaacidi, Sahl ibnu Sacad Asaacidi buu aad wax uga warishay, Abu Hureyna wuu ka qaataa. Can Abi Xaazimin Salmaan Alashjaci mawla Cazata Alkuufi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi wadaadkaas: kuntu waxaan ahaa Cinda الnabiy, nabiga agtiisaan jooga haddaan Abu Hurayra radi allahu tacala canhu. Faataahu rajulu, nin baa u yimid ansaareed. Faahbara, wuxuu u sheegay annahu tasawaja imra'atan, haweeney inuu guursaday oo meel ansaare ansaar ka mid ah. Faqaala lahu rasul rasulka wuxuu ku yidhi: anadarta ilayha, ma iska eegtay gabadha aad guursatay? Qaala laa, may nabi allow, iskama eegin. Qaala wuxuu uhi: fadhab, orod, fandur ilayha, fiiro gabadha iska eeg, fa ina fii acyuni alansaari shay-an, indhaha ansaareed waxbaa ku jire, indhaha ansaareed waxbaa ku jire, yani xoogow waa indha yaryaraayeen. Intaasuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qolya waxay ku sheegeen cumshi bay lahaayeen iyo ilqaytay lahaayeen ama indhabiyood bay lahaayeen iyo waxaasoo dhan sal ma laha. Riwaayaadku waxaa saxa fa ina fii acyuni alansaari shay-an ay siqara, waa indha yaryaraayeen. Nin indha quman iyo in indha yarba waa lahayn, indha yaryaraantay shimiqdaa ku badnayd. Marka indhaha yararna hadee waa laga quruxsan yahay, indhaha waaweyn baa ka quruxsan sida asalka ah. Marka wuxuu ka baqay hadhow gabadhan yar intay ku soo baxdo inuu kor u boodo. War haddii iska hubso hawsha iska inaad dad baa indhaha yararkaa ka heli karaba oo jeclaan karaba, dadku isku dooq meehe. Riwaaya marka xadiidku uu leeyahay cinda Abi Cawaana caddayso, qaala yacni acyunuhum sigaar, indhahoodaa yaryar. Xumaydina asagu riwaaya wuxuu u sheegay ka tafsiir ahaan yacni asigara ayuu wariyaa. Xadiidka marka waa min mafaariidi Muslim cala Albukhaari, uu la dheeri zawaa'idiisa uu ka mid yahay. Maxaa yeelay wadaadka Yaziid bnu Kaysaana yuun Bukhaari waxba ka warin oo laysa calaa shardihi ah, laysa calaa shardihi. Ayib, ninkaasaa la isku khilaafay, waljumhur calaa tawhiiqihi wa imaamatihi. Ama Bukhaari asagu kitaabkiisa fi ducafaa inuu ku sheegay baa yuu geliye baa la yidhi. Kitaabkiisa fi ducafaa wadaadkan Yaziid ibnu Kaysaan Alyashkuri, Abu Munayn iyo Abu Ismaaciil Kufi waa le waa hiqatun imaam sida raajixa ah, laakiin Bukhaari asagu wuxuu ku ta'auray hadal uu leeyahay Yaxya bn Saciid Alqataan almutashadid. Yaxya Saciid Alqataan ba wuxuu yidhi: huwa saalixun wasat, huwa saalixun wasat, laysa miman yuctamadu calayh. Labadaasuu israaciyey, wuxuu yidhi waa saalixun wasat, xadiidkiisu waa suuban yahay, dhexdhexaad, ragga dhagaxyaantee la cuskadana ma aha. Dahabi waa daqiiq wey, markuu meeshaa ka hadlay wuxuu yihi layanahu alqataan qaliilan, layanahu alqataan qaliilan. Xaggee ka keenay qaliilan taas? Wuxuu isku qabanayaa laysa miman yuctamadu calayhi iyo huwa saalixun wasat. Maxaa ka soo baxay? Talyiin qaliil ah. Dahabi kulligood waa kaga fiican yahay rijaasha marka la marayo, xataa sheekhiisi Mizi buu rijaasha kaga fiican yahay. Mizi rijaalu situ musiiba ku yahay say kale yihiin, say u kala wari, amaa jarxigooda tacdiilkoodu laguma gaadho Abu Cabdillaahi Dahabi. Xataa Xaafid Xajar Zamzamku u cabay inuu asagoo kala noqdo ma noqon karo, uu noqon waayo. Axkaamtooda isbarbardhig, xukunka Dahabi waa daqiiq qaaliban, ama xukunka Xaafid Xajar wax badan baa si kaa weli markuu taqriibkiisa marayo. Ninkan markaa wadaadkan Yaziid Kaysaan Alyashkuri, Abu Munayn baa la kunyadiisa, Abu Ismaaciil waa nin kuufi oo hiqaa, min rijaali Muslim wasunan, ixtaja bihi Muslim wasunan. Bukhaarina wuu xujaystay fi ladab, fi ladab kulu xadiiثin warada fi ladab almufrad fahuwa saxiixun cinda Albukhaari. Taa ogaada, saxiix aladab almufrad waa saxiix cinda Albukhaari. Kuma keenay hawsha iyada ah kitaabkiisa xadiidan agtiisa ka sugnayn, allahuma inuu u keeno litacliil, mararka qaarkood meeluu ku keeno tacliil, talmiix buuna samaynaya. Warka ah Bukhaari shardigiisu wuxuu khuseeyaa saxiixiisu, fiihi nadar, fiihi nadar. Kitaabkiisa adabka ah ardadiisa waxay wariyey inuu yidhi wixii halkaa aan ku sheegatayda waa ka sugan yahay. Marka muxuu la mid noqday isaga agtiisa ka saxiix, laakiin shartuhu fi aladabi akhafu min shardi fi saxiix. Labadaa intaas bisaa udhexeeya, faariqaasaa udhexeeya. Taa intaan ogaada. Ninka marka Abu Ismaaciil Alkuufi ah ixtaja bihi Muslim wالnasaa, Abu Daawuud iyo sunanka oo dhanba. Wathaqu Axmed, Axmed baa tawhiiqiyey, lam yakun bihi ba'su. Ibnu Maciinna wuxuu yihi waa hiqatun kuufiy. Sidoo kale waxaa maray Nasaa'i, Nasaa'ina wuxuu waa hiqu yidhi. Fasawi fii macrifatihi kadalika, Ibnu Shaahiin, Ibnu Xibaan, Daara Qudni, su'aalaadka Abubakr Albarqani wuxuu yihi waa hiqa kuufiyun hiqa. Ibnu Cadiy Asna wuxuu uhi waa iqa. Sidaasaa marka loo badan yahay. Wa min alcajaa'ibi wixii qabsa Abu Xaatim Arraazi. Abu Xaatim Arraazi baa wiilkiisa Cabduraxmaan baa weydiiyey ninkan, wuxuu ihi yuktabu xadiiuhu maxaluhu satru buu ihi. Xadiidkiisa waa la qorayaa, waa mastuur ninkaas, saalixu lxadiidi buu ihi. Qultu lahu yuxtaju bixadiithi, ninkuu soo yidhi yuktabu xadiiuhu maxaluhu satru saalixu lxadiid, yaa waxaa la yuxtaju bihi? Qaala laa, huwa min baabati Fudayl bnu Ghazwaan wadawiihi, bacdu ma ya'tii bihi saxiixu wabacdu la. Wa kaana albukhaariyu Cabdiraxmaan dakarahu fi ducafaa, waqad amara abi an yuxawala min kitaabi daciif buuri. Bukhaari baa fi ducafaa ku sheegay, aabbay wuxuu yihi ninkan waa in laga soo wareejiyo min kitaabi daciif ilaa kitaabi saxiix la keeno. Idan warkiisa isu keen, yuktabu xadiiuhu saalixu alxadiid maxaluhu sitru aw asatru, bacdu maa ya'tii bihi saxiix wa bacdu laa, iyo laa yuxtaju bihi, ha laga soo wareejiyo min kutub aducafa ha la keeno, kutub ihiqaat ha la keeno. Maxaad ka leedihiin? Idan laa yuxtaju bi Abu Xaatim Arrazi hadduu ku dhaho ka fiirsa in badan. Waa meeshuu ku dhihi jiray haddaad aragtay Dahabi wuxuu yihi Abu Xaatim Arraazi nin jarxiyey iska ilaali buuri, fa innahu jaraax, baangad buu wataa iyo seef dadka uu ku qalo, iska ilaali. Wa ilayka biaxkaami Abi Zurcata Arraazi daka shaab almuctadil buuri. Abu Zurca iyo Abu Xaatim way kala roon yihiin. Waxaa aqoon badnaa ninka la yidhaahdo Cubaydillaah ibn Cabdilkariim Abu Zurcat Arraazi, laakiin waa rag aqraana oo walaala ah oo tol ah oo qaraabo ah weeye. Walaal waxaan oga jeednaa xagga xadiidka, isku nasab ma aha, beledkun bay wadaagaan. Marka Abu Xaatim Arraazi warkiis marka lasoo uri, ninka waa nin iqa agtiisa, laakiin mustalax isagu uu gooni ah weeye. Iqaadka darajaad u ah, ragga iqaadka ah ee xadiidkooda la xujaysanayo ayaa gooni ah, ayaa maraatib ah. Martabo nin yuxtaju ninku ku dhaho waa maxay? Waa ninaan xataan weligii hal xadiid ku khaldamin. Rijaal badan oo Bukhaari iyo ku jira saxiixanku ku dhihi laa yuxtaju, wuxuuna waana iqaad buu ku leeyahay. Marka asagu waa shardi u gooni ah. Hadalka u daran hadda aan la yaabo waxaa weeye hadal uu leeyahay Abu Axmed Alxaakim alkabiir. Ninka hadalkiisa daqiiqa, laysa bilmatiini cindahum buu uri, laysa bilmatiini cindahum, cinda almuxadisiin. Jarxigaas wax ka culus ma arag, laakiin waa jarxi aan lahayn rasiid waaqic aan ku lahayn, hadal aan ka hayn hadalka Qataan iyo hadalka Abu Xaatim Arraazi lama hayo, iyo dikru lbukhaari lahu fi ducafaa oo uu yidhi Abu Xaatim Arraazi ha laga soo wareejiyo. Marka maxaa soo helay? Bukhaari taariikhdiisa markaad akhriday taraajimtiisa wuxuu sheegay keliya hadalkii Qataan, huwa saalixun wasatun walaysa miman yuctamadu bihi. Bukhaari qallada alqataan, wax kale ma keenin. Hal xadiidu ninka uu ku khaldamay oo mima unkira calayhi lama keenin fi taraajum, laysa fi axaadiid ma unkira calayh. Idan ninaan hal xadiid lagu inkirin, hal khataan aan lagu haynin, wadaad jaraaxoo mutashadidan uu jarxiyey, a'immadii inteeda kale tawhiiqiyeen, Muslim inuu xujaystiya, Nasaa'i iyo sunanku waa sawaab wey. Ama Albukhaari fa shardu fi saxiixi waa ka xoog badan yahay shuruudda dhammaanteed. Walidaalika Albukhaari yaxtaju biyaziid ibnu Kaysaan fi aladab almufrad walaa yaxtaju bihi fi saxiix. Faariqu marka waa maxay? Waa intaa sidaas intaan baan rabay inaan tilmaamo, intaanan aanan hilmaamay insha Allahu tacala. Wuxuu Bukhaari oga tegay shardigan buu oga tegay ninkaas. Xadiidkiisana waa axaadiid ay saxiix yihiin culummadu. Xataa haddii la yidhaahdo marka wadaadka far baa ku yar jirta cinda ahli xadiid, waxaa la yaqaanaa alintiqaa. Alintiqaa waxaa loo yaqaano min xadiidi daciif, ninka daciifka ah axaadiidiisa la ogyahay inuu xifdiyey gooni baa loo madhaa. Bukhaari baa sameeya fi saxiixihi sameeya, Muslim iska badaay.
Nin beenaala ah marmar buu run sheegaa, ma tahay mise maaha? Nimaan xifdi fiicinayn yaa liqaraa'in xadiidka ku tacalluqda oo asaga wadaadka ku tacalluqda oo baabka ku tacalluqda ayaa waxaa la odhanaya xadiidkan wuu xifdiyey. Qaraa'in ma aha sida ninka waa daciif, xadiidkan waa daciif, yani xisaab alhandasiya almantiqiya kama shaqayso cinda ahli alxadiid. Nadar gooni iyo baxdi gooni ay leeyihiin oo khuseeya xadiid walba iyo riwaayo walba iyo raawi walba khusaysa. وxadثna يحيى بن معين قال xadثna مروان بن معاوية الفزاري قال xadثna يزيد بن كيسان اليشكري عن أبي حازم مولى عزة الكوفي سلمان الأشجعي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu jaءa rajul nin baa yimid. Riwaayada hore intaana ka tegin taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Riwaayada hore intaana ka tegin xoogo culays baa idinku keeni kartaa. Nin baa nabigu fa akhbaru annahu tazawaja imra'atan, tazawaja annahu yuriidu wey iraada. In badan baa idiin soo sheegay ficilka la itlaaqa asagoo looga jeedo bilowgiisa iyo iraadadiisa. Nabigu wuxuu calayhi markuu musqusha galo wuxuu odhan jiray allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith qabla dukhuul wey, ida araada adukhuul nafs shay. Lannu haweenaydii markaad guursatay kadib iska fiiri, mar horaabaan arkay, maxaan iska fiirinhayaa, lagu kala teg. Waxaa loo jeedaa nin baa wuxuu nabigu nabi alla waxaan rabaa gabadh aan sahay inaan doono oon guursado, intaadan doonin ka fiirso nabigu iska eg. Marka araadaa loo jeedaa. Ataahu rajul faahbar annahu tazawaja imra'ata, annahu yuriidu an yatazawaja imra'a, macnaha kaa diiday. Anadarta ilayha, maya ma fiirisay iyo maya, yani weli ma guursanin wey. Ayib, midda kale kasri baa ku jira iyo inkisaaru qalb, jabrulkhawaatir baa loo baahan yahay. Gabadhii markaad doontay kadib ee weliimada la dhigay kadib, bal gabadha aan arkay ii keena ama meelaha waan ku arkahayaa, kadibna waan ka noqdo, ma soconaysa? Xaali xumin baa ku raaci, qalbijab baa ka iman, inkaar iyo habaar baa meesha ka soo boodaya, reer dumis iyo reer bi'is baa tahay. Dib dambana gabadh lagu siin maayo. Waxaa lagu dhihi waagi soo ninkii maa hadda goor gabadha uu doonay kadib intuu fiiriyey orday ma ee gaarisa u cararay, marka way kugu dhammaanaysa. Hawshaa lama ogolo, hawshaa lama ogolo. Ayib, جاء رجل nin baa yimid ila nabi subxana sal slam faqaala inii tazawajtu imra'ata min alansaar, haweeney ansaarad baa nabi allow guursaday, yacni aan doonay inaan guursado. Faqaala lahu nabi, nabig wuxuu yidhi hal nadarta ilayha, ma fiirisay, miska egtay? Faina fii cuyuuni alansaar acyun baad hadday soo marayseen, indhaha ansaareed waxaa ku jira shay-an, waxbaa ku jira yaraan ah. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi saxaabigu qad nadartu ilayha, wa nabi allo waan fiiriyey. Ayib, wax dhibana kuma arag wey. Marka dambe tanaa kutusi qad nadartu ilayha. Ayib, iyo hal nadarta ilayha faina fi anshaari shay-an qad nadartu ilayha. Riwaayadan tii hore kuu fasilay. Nimana waxay dhahan waa laba kala qiso, waa laba kala xadiid. Xadiidka hore waa mid gooni ah, kanna waa xadiid kaloo waa nin asaguna ansaareedoo gabadh ansaareed doonayoo markuu nabigu su-aasha weydiiyey ku jawaab nabi allo mar horaan soo eegayba oo anoo iska hubsaday baan hadda doonaya inaan guursado. Wadaaddan waxay waa hal xadiid bidaliil Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra, siyaaqun waa isla siyaaqi, waxa u dhexeeyana wax saa u sii weyn ma aha. Marka waa hal qiso, saasaa daahira, saasaa daahira. Calaa kam tasawajtaha, meeqaad meher ooga dhigto gabadha ku guursatay buu nabig sal slam. Qaala wuxuu uhi calaa arbaci awaaqin, afar uuqiyadood baan ku guursadoo fidla ah, afar uuqiyadood. Awaaqin waa jamcu uuqiy, uuqiyaduna waa 40 dirham, halkii 40kii dirham buu uuqiya la yidhaahdaa. Marka afar baad ku dhufanaysaa 40, waa 160, 160 dirham weeye. Ayib, faqaala lahu nabi, nabig wuxuu ku yidhi alayh salat calaa arbaci awaaqin ah, 40 afar uqiyood baan ku guursaday ah, kaannamaa waxaad moodaa tanxituuna inaad ka qodaysaan alfidata fidada min curdi hada aljabali, qowgan dhanbaciisa iyo babciisa aad ka qodaysaan. War badanaa xooluhu aad meerka ka dhigta. Nabigu wuxuu ugu qoonsaday meerku inuu culus yahay buu arkoo badan yahay. Saad u deeqaysaanee fidada iyo aad meher oga dhigaysaan intay iyadoo badan, waxaad moodaaba inayn macnaba idinku fadhiyin iyo dhib iyo rafaad midnaba oon loo dhiidin, ood qowgaan babciisa inaad ka soo gurteen baad idin moodaa. Kaannamaa waxaad moodaa tanxituuna inaad ka qodaysaan alfidata fidada Min curdi hada aljabali, ay min safxi hada aljabal, qowgan asagaa ama buurtan iyada dhanbaceeda iyo babaceeda. Maa cindana maa nuctiik, waxaan kugu caawina ma hayno. Ninka nabiga wuxuu ugu yimid inuu kaaliyo 160 dirhamna dahab baad waxaad ka dhigaysaa meher, anna kaalad iisoo doonanaysa. Maa nuctiik walaakin casaa, nabigu hadda waa deeq badnaaye, walaakin hase yeeshee casaa waxaa laga yaabaa an nabcasaka inaan ku diro fii bacin, ciidan baxaya aan kugu diro, tusiibum inaad wax ka soo hesho ood haniimo ka soo hesho. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Abu Hurayra, fabacaa bacaan ilaa bani Cabsi, nabigu ciidan buu diray mujaahidiina, reer Bani Cabsi buu u diray. Bacaa dalika arajula fiihim, oo ninkaa gabadha guursaday uu nabigu ku daray, Riwaaya xadiidku uu leeyahay hashii uu ku duuli lahaabaa fadhiisato, dhaqaaqi weyda. Wadaadkii gabadha guursaday ee xoolo in la kaaliyo doonayay in nabigu wax kale kuma heli karee, ciidankaa duulaya raac, haniimada ilah wax kaa soo siinaya. Hashii ku duuli lahaa baa fadhiisatay. Nabigu u yimid oo fadhiyo, saxaabadu waaninaya, nabi Allow, hashi way ka cilaadahay aan ku duuli lahaa. Nabigu gacanta u dhiibay, wuu kiciyey, way israaceen. Nabigaa cuskado marka wuu kacay, way israaceen. Hashii oo fadhiduu nabigu u yimid, markaasuu jilibka nabigu ulkaga dhuftay ama lugtiisii barakaysdaba ku dhuftay, way booday. Iyadoo xarkagoys ah ayuu ku duulay. Abu Hurayra wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkaya iyadoo dhex socota geel oo ka dheeraynaysa oo ruuxa u horreeya dhaafaysa, hashe dhaqaaqi lahayd. Nabigaa Ilaahay ku barakeey. Idan xadiidkan maxaa ku jira? Sunnadu inay tahay in la iska eego dumarka intaan weli la guursan, la iska eego. Intee laga eegayaa? Ra'yu jumhuur ahlicilmi waxaa laga eegayaa inta siduu nabigu baabaystay wejigaas wareegiisa oo looga qiyaas qaadanaya gabadha quruxdeeda laga qiyaasanayo. Qofku hadduu wejigiisu quruxsan yahay, inta kale iska qaqalloocnaade waa la iska wadan karaa. Inaad fahanteen bay la tahay. Marka wejigaasaa kugu filan inaad ka qiyaas qaadato quruxda qofka iyo inuu ku qanciyo. Intaa cumaacumahana waa laga eegayaa oo laga ogaanaya ruuxa xubnihiisa laga qiyaas qadanaya iyo midabkiisa, inuu xubno yaryar yahay, inuu xubno dhaadheer yahay, qofka hilibkiisa iyo caatanimadkiisa intaasa laga. Wixii ka badan waxaa weeye wax kale aad u jeedaan, wax kale ayaad u jeedaan. Ra'yiga marka waa ra'yu ljumhuur. Jamaaca min asalaf oo madaahibta afartaba ay ka mid yihiin waxay leeyihiin ayaguna gabadhu markay shaqaynayso gurigeeda joogto wixii ka muuqda waa laga arki karaa. Gabdhuhu dumarku markay dhar yaraystaan ay gurigeeda joogaan, diraca iska qabaan, intaa korkee kore iyo madaxa timaha iyo koobka wixii ka hooseeyey iyo waa laga arki karaa. Laakiin aan kaa arkee banneen lama dhihi karo. Adoo intaad meelaha ku dhuumato daaqadda ka fiiri, iyadoo xijaabka dhigatay oo markaa dhar yaraysatay, kurkaa kore iyo timaha iyo kubka hore waad ka fiiri, hoose waad ka fiirin kartaa. Marka wadaadku wuxuu daqiiqada la fuuli doonaa, hadday fuulaan ha ka soo dhaceen, maxaad kaa galay, maxaa kaa khuseeya? Xadiidkii Jaabir baana laga qaatay iyo xadiidkii Muqiira bnu Shucba iyo jamaaca min asaxaaba oo hawshaa laga wariyo. Middaa marka ayadu waxaad xaq u leedahay waxaa weeye hadday kula joogto gabadhu inaad tira wejigaadaan arko iyo cumacumaadaada xaq baad u leedahay. Laakiin wixii ka soo hadhay adugu meelaha inaad ugu dhumatood baqbaq iyo dalool ka fiirisa mooyee laguma ogolo. Awsaaci wuxuu uhi mawaadica laxmi baa laga eegi karaa. Daahiriyu waran hadda aanan sheegaynin bay ayagu qabaan, inaga daaya. Marka intaasaa inagu filan. Intaa ninkii ku qanci waaye wax kaluu doonahayaaye meel kale ha aado, meel kale ha aado. Ayib, waxaa kaloo ku jira xadiidka ceebaha khilqiga ruuxu uu leeyahay in mararka qaarkood la sheegi karo linasiixa. Suu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, faina fii acyuni alansaari shay-an, waa linasiixa. Maadaama uu lata nabi Allah waxaan rabaa inaan guursado gabadh ansaar ban inaan guursado, haa ma guursanaysaa? Waa mustashiir nabigu, mustashaar wey nabigu, asna waa mustashiir ninkan saxaabiga ah, nabiguna waa weli caam muslimiinta u dhexeeyo, amiirkoodii ah, masaalixdooda. Marka hadhow sidii loo saan loo kala boodin oon laisu fahmi waayin, dhibna ooga imaanin, bal hadda gabadha iska eeg linasiixa. Laakiin ceebayn iyo dhaleecayn iyo afku macaansi looma sheegi karo. Laakiin hadday nasiixo jirto ama xukum sharci ku tacalluqo, markaasaa ceebta khilqiga ah la tilmaami kara ama la sheegi karaa.
Allahu subxaana wa tacala aclam.